رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Waxaa laga yaabaa saaka inaad isweydiinaysid, Sheekh Riimi muxuu la dhoola caddaynayaa? Waxaan la dhoola caddaynayo, weligeyga anoo idin salaamaya dhoola caddayn kusoo galaya ma aragteen? Maya. Laakiin maanta ma aqaan dhoola caddayntan maanta waxa keenay, waa idin sheegi doonaa insha Allah biidn illaahi alkariim. Adinkana waxaan jeclahay inaad ila dhoola caddayn doontaan. Waa yahay. Allahuma bika asbaxna wabika amsayna wabika naxya wabika namuutu wailayka annushuur. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa min alaqwaali walafcaali walaaraa. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxazna ida shi'ta sahla. Sahl muraadii ومراد المسلمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. Maanta waxaan idin soo jeedinayaa wiil Soomaaliyeed ayaa commentiga riyo igu soo weydiiyey, islamarkaasna carabi ayay ku qorneed. Riyadiisii ayaan rabaa inaan magaranaysaa idinka jawaabo hadduu Alla yidhaahdo. Qaabkay u qorneed ayaan magaranaysaa aan idin soo gudbinayaa, waana idinku dul akhrinayaa. Kabacdi waxaan idin soo gudbinayaa fasiraadeeda biidni illaahi alkariim. Waxaan la dhoola caddeeyeyna gadaal ayaan marsan doonaa. Marka hore riyadan ayaan idin soo gudbinayaa insha Allah. Riyada waxay ahayd qaabkan ayay u qorneed. Waxa uu dhahay: Fadiilat Asheekh Rimi, ana ra'aytu fi ru'ya wa ana aqra'u aayaatin min suwar alambiyaa. Waa siduu u qoree. Min awali aaya iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Wa ukhraa, aayad kale ayuu sheegayaa, min qowli illaahi caza wajal: bismi illaahi araxmaani araxiim, waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi ila aakhir. Inta kale waa duco. Wuxuu dhahay Sheekh Riimiyow, Ilaahay ma garanaysaa dhan kasto ha kaa ciseeyo. Riyo kale ayaan arka oo dhahay, oo mar kale isla qur'aankii lay ah, waxaan kaa codsanayaa huu dhahay inaad riyadaas iisoo fasirto. Riyadiisa ayaan fasiraynaa marka hore. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Marka hore ku bishaarayso qofka Suuratul Ambiyaa kaamil ah isagoo akhrinaya ku riyooda ama lagu dul akhrinayo, qofkaasi aad iyo aad buu u nimcaystay. Waa shiddo badan kabacdi faraj Ilaahay uu u furi doono. Allahu akbar. Xanuun badan kabacdi caafimaad Ilaahay ugu bedeli doono. Yacni waswaas badan kabacdi oo salaadda uu ku waswaasayo, khushuuc Ilaahay ugu bedeli doono. Faqiirnimo zaa'id ah Ilaahay khaninimo ugu bedeli doono. Wax kasta oo hadda uu ku sugnaa Allah subxaanahu wa tacaala ayuu ugu bedelayaa cagsigeeda ama wixii ka soo horjeeday insha Allah biidni illaahi alkariim, oo ah wax kastoo xumo ah, wax kastoo wanaag ayaa Ilaahay ugu bedelaya. Suurat Alambiyaa, been idiima sheegaye, anigay anigan ah waxaan aad u jeclaystay suurad aan ku riyoodo inaan jeclaystay Suurat Alambiyaa weeyaan. Maxaa yeelay faraj weyn ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu kuu furayaa. Marka wiilkan aayad ayuu ka akhrinayay. Aayaddaasi laba qaab ayay noqonaysaa. Haddii isaga Qof diin soo bartay uu ahaa, balse haddeertaan dhanka dhalinyaronimada u janjeero oo dhinacaas u jeedo, digniin loo soo diray waaye. Adiga oo yacni khaflad ku jiro ha geeriyoonin ayaa la leeyahay, oo ka kac ayaa la leeyahay. Micnuhu waa micnahaas. Waa haddii markaas isaga oo qof wanaagsan u soo hormaray ama uu ahaa haddeertaan dib rabo inuu ka xumaado. Haddii ma garanaysaa qof wanaagsan uu yahayna, dadka asaga uu la nool yahay ayaa ma garanaysaaye loo sheegayaa in uu dadka dacwada uu gaarsiiyo. Haddaan isqabadsiino labada aayad uu ku riyooday, waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan, tan leeyahay waaye. Labada aayadbo dad asaga asxaab uu leeyahay, ama iskuul hala dhigtaana amaba hala shaqeeyo, hala shaqeeyaano, amaba jiiraan ama jaar hala ahaadaane, dad ayaa jiro oo wax xunxun ku sugan oo la rabo in ma garanaysaaye uu uga digo loo baahan yahay waaye. Waa loo sii sheegaya dadkaasi, wax u sheeg ayaa la leeyahay. Haddaba waa labadaas, saddexdaas qaab ayaan ku fasiray suuradda kaamil ah. Lacalla waxaa laga yaabaa qof suuradda kaamila inuu ku riyooday ayaa dhici karto. Micnaheeda waa micnahaas. Aayaddaana qofka haddii qof hore u wanaagsanaa uu ahaa, ma garanaysaay, kabacdii xoogoo dhalinyaranimo soo gelgelayso, digniin asal loo digaayo waaye. Haddii kale ma aho, labada aayadood ayaan isqabadsiinay oo dadka inuu dacwada uu ka guto ayaa la farayaa. Riyadiisa horta intaas ayaan ma garanaysaay aan uga gudbay. Haddaba waxaan soo gaarnay waxaan la dhoola caddeeyey. Sida aadba meeshan aad ka arkaysaan walaalayaal, waxaan bilownay madarasadii ilmihii agoonta ahaa ayaan bilownay, in sha Allah biidni illaahi alkariim. Waad u jeedaan in ma garanaysaay dhismaheedii ay bilaabatay, in ma garanaysaay ii sheeg adiga jingadaheedii la hagaajinay, dhul maasha Allah waasica ayaan helnay oo ma garanaysaa ilmihii agoontana ay u dhow yihiin, in ma garanaysaay dad badan ay ka faa'iidaysan doonaan. Haddaba u imow waxaan la dhoola caddeeyey. Intaas ma aha, waxaa laga yaabaa wadaadkii intaan miyaa lala dhoola caddeeyaa? Maya, waxaan la dhoola caddeeyey waa arrin farxad ah. Waxaan jeclaystay saaka salaada subax kabacdi inaan ummaddii wax soo baxsatay faatixa muraad in loo akhriyo. Khaasatan gobolkan hadda aniga aan joogo waxaa laga isticmaalaa qofka markuu muraad weyn uu leeyahay afar afarta ayaa loo maraa, afar faatixo ayaa loo maraa. Inkastoo ma garanaysaay dadkaasi ee qur'aanka aad ay u aaminsan yihiin, waxyaaba ay u akhristaanna badanaaba ay helaan. Waan istaagay, waxaan dhahay walaalayaal, maanta waxaa laydinkaga baahan yahay dad Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho isugu jira, ayaa wax yar iyo wax weynba waxay u soo baxsadeen ilmo agoon ah dugsi qur'aan inay u dhisaan oo hablo iyo wiilalba isugu jiraan, haddana kafaaladooda iyaga ay sugayso. Waxaan idinka codsanayaa, qof walba muraad ayuu leeyahay. Waa sidaan dhahay, dadka hortoodan taaganahay. Macnaha qof walba muraad ayuu leeyahay, qof walba niyadiisa waxbaa ku jira, qof walba meel ayuu ka ooman yahay. Qof walba meeshuu ka oomanaa inuu Ilaahay uu ka waraabiyo, qof walba niyaddiisa waxay ku jirtay inuu Ilaahay uu ugu sahlo, qof walba wuxuu u la baxay beddelkooda iyo wax ka sii khayr badan inuu Ilaahay uu siiyo. Faatixada ila mara ayaan dhahay. Faatixadii ayay ila mareen. Waxaan ka codsaday inay labeeyaan, way labeeyeen. Waxaan ka codsaday in ay saddexeeyaan, way saddexeeyeen. Waxaan ka codsaday inay afareeyaan. Markay afareeyeen la dhammeeyey, wadaad reer baadiye ah oo markaad adiga aragto yacni jaleefsanoo qalalanoo ma garanaysaaye, qofka aad la yaabaysid markaad adiga aad aragto ayaa yacni jilbaa qabatay. Jilbo dadka qaar jilbo jiimka way hoos dhigaan, Dadka qaarna way kordhigaan, jalbo waa la dhahaa, jilbo waa la dhahaa, Burhaan ayaa qabatay. Alaa xaal, wuu ooyey, hal mar ayuu afka oohin iska jaray. Wow. Dadkii oo dhan waa naxeen. Aniga ayaa ka mid ahaa dadka hortooda ayaan taagnaa, waan naxay. Markii aan naxay, ninkii madax ayuu foorarsaday, yacni wuu foorarsaday, hoos ayuu foorarsaday, madax ayuu hoos u foorariyey, ilintii ayaa ka qubanayso. Markaasaa shib aa laga wada dhahay, ileen in burhaani ay qaaday waa la dareensan yahay. Markaasuu wuxuu dhahay, dadka masaajidka ku jiro waxaan markhaati gelinayaa, dadka masaajidkan ku jiro waxaan markhaati gelinayaa, wax qalbiga aan ku hayn jiray ayaa la iiga hormaray buu yidhi. Maanta wadaadkan waxaan u dhiibay boos oo ma garanaysaay aniga aan lahaa ayaan maanta dar Ilaahay aan u baxsanayaa, masaajid iyo madaraso ayaan lagu dhisayaa. Dhulku waa bannaan yahay, meesha dad masaakiin ayaa degan, qaxooti ayaa degan oo magaran masaajid uma dhowa. Qof kasta ii sheeg adiga markii gurigiisa oo adinka uu maqlo, gurigiisa ayuu isku baakimaa, gurigiisa ayuu ku tukadaa. Niyadda ayaan mar hore gashtay in masaajidkan, ma garanaysaa, in meeshan masaajid aan ka dhisi doono, sadaqa jaariya aan u niyeysan doono intaanan dhimanin ayaan go'aansaday. Laakiinse maanta salaada subax masaajidkan ayaa Ilaahay isoo waafajiyey. Xalay ayaan xaafado jiiraankan aan seexday, maanta waan imid. Markaan barnaamijkan aan maqlina, go'aan waxaan ku gaaray wadaadkan inaan ku wareejiyo dhulkii ama booskii ayaa la igu soo wareejiyey in masaajid iyo madaraso aan ka dhiso. Walaalayaal, wax lagu dhoola cadday ma aha miyaa? Asxaabteyda Sheekh Riimi Janalow, markii hore masaajido ayaan dayactiri jirnay, derbi aan lahayn derbi u soo samayn jirnay, soo da'ayo ayaan hagaajin jirnay. Dhul oo maanta ugu baahi badan masaajid iyo madaraso oo waqaf ah ayaa la helay. Horta Allahu akbar. Waqaf marka la yidhaahdo wax caadi ah maaha, waa wax ninkii bixiyey dad aan ku qabsan karin, anigii dhisay dad aan ku qabsan karin, adinkii dhisay dad ayna ku qabsan karin waaye. Ilaahay ayaa loo waqfayaa, waqfun lilaahi waaye. Dhulkaas ayaan idin hayaa. Madarasadaasi markay dhammaato, tan hadda agoonta aan wadno markay dhammaato, insha Allah waan soo gelin doonaa. Marka waxaan ku qoslayay waxay tahay, ma taqaannaa, dad badan ayaa maqli doono barnaamijkan. Haddii aad niyeysaneedeen in waalidkiina amaba nafsadiina xitaa masaajid aad u taagtaan, aad u dhistaan, dhul waqaf ee aad la eedeen, dhulkii waqafa waa la idin hayaa insha Allah, waan idin soo sawiri doonaa, waan idin soo gudbin doonaa. Haddii dadkaas la waayo wax masaajid dhisaayo, dhahayo hooyadayaan ula baxnay, aabbahayaan ula baxnay, ama magaranaysa hooyay aabbaan ula baxnay, aan jirin, sidii awalba aan ku dhisi jirnay oo ah wadaagoo walaalo isjecel. Qaacidadaas ayaa anaga haddaan Sheekh Riimi Channel aan nahay, qaacidadaas ayaa noo qaacida ah. Maxay tahay qaacidada? Wadaagoo walaalo isjecel noqda. Waxaan ku walaalownay oon ku wadaagnay channelkan oo khayraadka badana aan ku soo gudbinayna insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaa la yidhi far keli ah fool ma dhaqdee, faar unbay bixisaa. Aniga weligaygabo waan idin soo gudbin jiray, farleen ahay ma aho, laakiin gacmihii adinka waaye. Qofka foolka wejiga gacantaa lagu dhaqaa maahino, gacmihii idinka waaye. Insha Allah biidni illaahi alkariim jawaab fiican ayaan idinka sugayaa. Hadda ma aha markaan soo geliyo, haddeertaan madrasadii kale ayaan ma garanaysaa qorsheeda aan ku jirnaa, aan bilownay, aan dhisnay, saa hadda horub u soo aragteen oo videoga aan idinka soo duubay ayadoo bilow ah. Laakiin waxaan ka hadlayaa insha Allah idinka ayuu idin nusan yahay dhulkaasi, waqaf idinka ayuu idin yahay. Haddii hal shaksi la waayo, laba shaksi, saddex shaksi la waayo oo ii sheeg adiga wax dhisan rabo oo waqaf baxsan rabo, haddii la waayo, Ummadda ku xiran Sheekh Riimi, yar iyo weyn, rag iyo dumar, dal iyo dibad, meel kastoo ay joogaan, wax weyn iyo wax yarba la bixi doono. Sow diyaar uma yihidiin? Haddii barnaamijkan okay uu yahay, commentigaaga ha laga arko insha Allah biidn illahi alkariim inaad ka qayb qaadan doontid. Balan ayaad naga qaadaysa hadduu Alla yidhaahdo, yaraan iyo badnaan wixii kaga qayb qaadan kartid insha Allah biidn illahi alkariim. Mar dhow waxaa idiin soo sawiri doonaa sawirkiisa insha Allah biidn illahi alkariim. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idin leeyahay Sheekh Riimi oo dhoola caddaynayo, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.